Waxaa lagu yidhi Cali bin Abi Daalib, Ilaahay ha ka raali noqdee, Cali oo aqoonta miyaa wanaagsan mise lacagta? Cali wuxuu ku jawaabay, aqoonta ayaa wanaagsan. Waxaa la weydiiyey, maxaa ku caddaynaysaa? Nuxurka jawaabihiisa waxay ahaayeen, aqoontu waa dhaxalkii nebiyada, lacagtase waa dhaxalkii Qaaruun, Haamaan iyo Fircoon. Lacagta waa ilaalinaysaa, balse aqoonta iyada ayaa ku ilaalinaysaa. Qofka lacagta leh wuxuu leeyahay cadow badan, aqoon-yahankuna wuxuu leeyahay saaxiibo badan. Haddii aad lacagta bixiso, way yaraataa, aqoontuna haddaad bixiso way badataa. Qofka lacagta leh waxaa loogu yeeraa magaca bakhayl iyo xaasid. Qofka aqoonta leh waxaa loogu yeeraa magac sharfan oo wanaagsan. Lacagta waxaa laga baqaa in la xado, cilmigase ma laga baqo. Qofka lacagta leh waa lagu xisaabinayaa maalinta qiyaame, balse cilmiga wuu u shafeeca qaadaa dadka ehelkiisa ah maalinta qiyaame. Lacagta way baaba'daa waqti kadib, aqoontuna ma baaba'do mana tagto. Lacagta qalbiga ayay qallajisaa, aqoontuna qalbiga ayay nuurisaa. Ilaahuna bar waxana anfacaya, nagu anfac waxaadna bartay, noo siyaadi cilmi iyo camal aqbal ah. Sii faafi muuqaalka haddii uu ku soo gaaro si ay dadka kale ugu faa'iidaystaan.